Waa nin macnaha maanta Maxamed Ciise haddii la yidhaahdo suncad, nin adig kaa suncad badan intaa ogahay weeyaan. Nin maanta intuu TikTok soo fadhiistay ama qaniis la ciyaaray ama waxyaaba sameeyey ma aha. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkayga Wamo Updates. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago barnaamij oo doodiisa furay mid ka mid a qolooyinka TikToka iyo Facebooka iyo meelaha ku jirjiro, si ahaanba TikToka inta badan, oo la yidhaahdo Baabajey. Ninkaas waxaan ka dhihi rabaa qodobo dhowra uu ka hadlay, anigoon aan xabad xabad u dul istaagaynin waxyaabaha uu ka hadlayo, maadaama ay yihiin waxyaabo aan xitaa macquul aan ahayn oo qof maaragtay abaalaabo uu ku hadli karo. Laakiinse waxaan rabaa inaan asaga u diro fariin, wax yarna dadka aan tusiyo. Ninkaas waxa uu dhaliil usoo jeediyey, taasi dhaliil ma ahayne, uu eed usoo jeediyey, uu ka sheegtay nin uu ku sheegay magaciisa Maxamed Ciise. Maxamed Ciise waa qof la yaqaano oo waddanka Kenya degan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa nin reer leh, waa nin caruuri u joogto, waa nin mas-uulah, waa nin macallin ahaa, waa technician kasoo shaqeeyey idaacado badan ay ka mid yihiin idaacado qaar oo Soomaali ah. Waa nin maaragtay businessman ah, waa nin la yaqaano oo macrifo leh, waa nin soo saaray oo maanta ardadii asaga uu soo saaray ay ka shaqeynayaan TV-yaha caalami ah iyo kuwo maaragtay local ahba ay ka wada shaqeynayaan. Maxamed Ciise qof maaragtay ka suurtoobayso waxyaabihii ninka uu ku eedeynaya ma aha. Ninkan waa nin mas-uul ah. Waxyaabaha hadda aan maaragtay ninkan asaga maalinkii iigu horreysay aniga aan arkay ama aan bartayba waxay ahayd ninkan hadda eedda soo jeedinayo. Maalin baa waxaa jirtay annagoo meel howl shaqo ka hayno, Maxamed Ciise aan isla joogno, yuu soo wacay. Marka isagoo aad iyo aad ugu calaacalay weliban uu ku dhahay: "Niyo, waxaan joogaa meel baan guri ka kireystay, Jujabi meel la yidhaahdo, meeshaas baan deganahay, waxaan rabaa inaad si dhaqsaa igu soo gaartid," buu ku dhahay. Ninkii wuu cudur daartay adiga Maxamedkii. Markaa maalinkii ku xigtay baa marka haddana uu soo wacay, uu weliba aad u soo calaacalay. Marka maalinkaas waa israacnay. Maxamed wuxuu ugu dhahay: "Ninkaas baan israacaynaa, waan israacaynaa, ninkaas baan aadaynaa, bal howlihiis haddaa adiga wax ka qaban karto, haddaa ani wax ka qaban karaba, si aan usoo aragno." Marka aniga de waxaan ku dhahay: "Ani aqoon maba noo dhexayse, adaa laga yaaba inaa khadka iska ka wada sheekaysateene, bal oo soo fiirinaynaa." Asagana wuxuu ugu dhahay: "Ninka ani khadle ka wada hadalna maahine, ninaan maaragtay si toos isku naqaano, xataa dabeecadihiisa aan aqaano ma ahan." Laakiin wuxuu ugu dhahay: "Niyo, waa ninka nin iska rafaadsan weeyaan, marka masaakiin la caawiyo u baahan, marka inaa caawiyaan isku day," buu ugu dhahay. Waxaan markaa iyada ahaan anagu ugu tagnay gurigiisa oo Jujabi ku yaalay, meeshii uu ka deganaa guriga. Ninkii asagoo jiifaan u tagnay anaga. Marka gabar baa guriga naga furtay, maaragtay uuna soo dhaweeyey. Waxaan ninkaas kala kulmay salaantii uu salaamay keliyata, yaa macnaha muuqaalka maanta uu soo duubay markaan dawday, inta shay ee ninkan loo galay, inta abaale loo sameeyey iyo muuqaalka maanta uu soo duubay wax xitaa isku dhow ma ahan. Intaan ogaa horta meesha anigoo joogo, waxyaabaha aan markhaatiga ka ahaabaa idinka warramaya. Anagoo meesha markuu na soo dhaweeyey, horta ninka aad buu u salaamay, madaxuu ka dhunkaday. Warniyo, wuxuu dhahay: "Heerka maanta aan taaganahay adaa isoo gaarsiisay, Ilaahay ka sokow, aad baa u mahadsan tahay. Channelkayga wuxuu ahaa kor baa igu soo qaaday," waxa buu sheegay. Marka waxaa kaloon rabaa maanta inaad sidaan iga caawiso barnaamijkan aan kala hadli rabaa, soo fadhiiso. Waa fadhiisanay, aniga asaga waa isbaranay. Barasho kadib waxaa jirtay in maaragtay uu codsaday codsi ah: "Niyahow, waxaan u baahanahay in isbitaal aa ii raacdid, aa horta ii soo raadisid isbitaal fiican oo dhaqaatiir lafaha ku shaqale ay joogaan." Barnaamijkaasuu horta soo bandhigay. Waxaa kaloo soo bandhigtay in maaragtay lala socdo oo isbitaalka markuu aadayo gawaaridii u baagay iyo waxyaaba loo kireynayo loo kireeyo, lala socdo, waxyaaba soo bandhigay. Laakiin ma ahayn nin Lacag soo wareejiya oo dhahay, "Bal lacagtan hoo ehe, wax iigu qabo ama dhakhtar hebel iigu raadi," ma ahayn. Marka inta annaga aan meeshaas joognay, waxyaabihii iiga muuqday meeshaas waxay ahayd in ninkan waxyaabo badan oo maaragtay loo sameeyey ay jireen, balse codsiyo uu soo bandhigtay ayaa jireen. Labada codsi, codsigaas horta oo isbitaalka in loo raaco iyo arrimaha isbitaalka ku saabsan marka laga gudbo, waxaa jirtay codsi kale oo uu soo bandhigtay ahayd, "Niyahow, inaad waxaan rabaa aad ii raadiso, adaa macrifo badaneh." Eryadii u dhahay waxaa ka mid ahayd, "Adaa macrifo badan," macnaha dad yaqaana, inaad ii raadiso dad dibadda jiro oo maaragtay ama caafimaad dibadda ii soo raadiyo oo i qaadaan, ama ii sameeya, maxay ahayd, lacag ii gura oo lacag maaragtay ii soo gura inaad ii raadiso. Marka ninkan labadii shay wuu maaragtay horta mid buu ka cudur daartay, midaan dadka la raadinayo ama lacag lasoo gurayo waxa uu ka yar cudur daartay, laakiin wuxuu dhahay midda kale waan samaynayaa. Labada arrin oo isku duuban asagoo ka cudur daartay buu haddana dusha iska soo saaray, bal haddii ay suurtagasho uu ku dhahay inaan sameeyo, laakiin hadday suurtageli weysaniyo mid aanan baan ku samayn aniga inaan maaragtay isbitaalka kuu raadiyo, inaan ku raaco. Annagoo meesha fadhiidno yani xitaa waxaan ku dhahay, dhakhtar lafaha un hadday tahay waa iska very simple in waan la heli, marka niyadda kheyr u sheeg. Annagoo meesha fadhina baan raadinay xitaa. Markii dambe Maxamed wuu helay dhakhtarkii, wayna isballansadeen asaga iyo dhakhtarkii, way sii kulmeen. Ninkaana nin safar u jeedo oo asaga iyo qolooyin kale oo kuwa TikTokleyda ah ee israacayeen oo Mombaasa u jeedeen. Marka way isballansanaayeen, nin safar ku jiruuba iska ahaa oo subaxaasbu safar u jeeday oo damaashaad iyo wax iskaaga jeeday. Ninkaana shaquu geliyay. Bal abaaldarada meesha ka jirto, nin buu shaqo u dirsanayaa, asagana damaashaad buu u jeedaa oo dalxiis buu iska aadayaa oo kooxi buu ballansanaya oo kuwa TikTok ay ka ciyaara ayagana. Marka barnaamijka marka laga soo tago, ninkan maxay ahayd Baabajey ah, horta ninka waa nin weyn oo mas-uul asaga laftarkiisa oo ciyaal leh. Baabajey sidoo ani maalinkaa ii sheegay waa nin mas-uul ah oo maaragtay reer leh oo maaragtay dad u degan yihiin oo caruur leh waay. Marka waxaan horta uu la soo fadhiistay social mediaha wax dhaqankan Soomaalida Kenya joogto iyo dadkan bulshada ee muxuu ahaay social mediaha ku jiro oo caanka ka ah oo waddankan joogaan dabeecad ay aqaanaan ma aha. Dad maaragta inta meel la fadhiisto qof lasoo caayo ama lasoo aflagaadeeyo ama wax lasoo sameeyo, dabeecaddaas dabeecad annagu aan leenahay ma ahan. Dabeecadaan iskugu jawaabno intaa social media soo fadhiisanana ma lihin. Ninkaa uu maanta soo eedeeyey, waxyaabaha uu ku dhahay waxaa ka mid ahayd, qofka horta markaad ceeb u raadinaysid meelaha uu ka nugul yahaa wax looga raadiyaa. Soomaalida waxay inta badan ceebaysaa qof weyn oo maaragtay qalad galay, ceeb u qaataan, qofkin uu ku ceeboobaa. Meelaha uu wax ka qabtay waxay ahayd inuu dhahay nin 60 jir ah, macnaha qofkii qof weyn oo wuxuu ka dhigayaa khayrulmas-uul ah. Ninkaa nin 60 jir ah ma aha, ninkaa waa nin maaragtay oday Soomaaliyeed, macnaha uu haystaa oo xaasas buu leeyahay, maasha Allah, Allaha barakeeyo, caruurna wuu leeyahay, laakiin waa nin mas-uuliyaddiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahay dadnimadiisa iyo diintiisa annagoo aan naqaano, annagoo la degan waddankan oo maaragtay dad qaarkood oo macallimiin u ahaa, meelo badanna dad qaar ay asxaab yihiin, dad qaar ay becshir iskula jiraan, nin la yaqaano oo mas-uul ah oo heerka mas-uuliyaddiisa ay gaarsiisan tahay annagoo aan markhaati ka nahay weeyaan. Laakiin dhaqankan ninkaas Baabajey ah uu la yimaaday oo inta waddankii yimaaday wixii uu doonayay markay u samaysmeen bar oo barkaasina ahaa isbitaalka una samaysmi weysay, midda kaleeto in maaragtay qof loo raadiyo, macnaha lacag si loogu guro iyo waxyaabo noocaas in la raadiyo, hadday suurtageli weysay, ma aha micnaheeda in qofkii aa u soo goodiso oo aa ku dhahdid, haddii lacagahaas la heli waayo iyo haddii waxaa la sameyni waayo YouTube aan soo fadhiisan waan kaa soo hadli. Marka waxa macquul ah ma aha. Teeda kaleeto waxaa ninkan ka daahsoon, Soomaalida hadda waddankan joogto dad ma ahan social mediaha waxyaabaha laga sheega qaataan. Haddii adiga oo xagga joogto dadka kula joogay qaataan qof social media lagu ceebeeyey, anagu waxa macnaha wax la qaadanaya ma aha. Tala ahaan ninkan walaalkay talada usoo jeedinaya waxaa weeyaan.
Ninkaa eedeynaysid waa nin waddankan joogo, waddankuna sharci baa ka jiro. Dhaqan ahaan haddii la yidhaahdana, dadkii dad Islaam baa leeyahay, Soomaali baa leeyahay, dad walaal baa leeyahay, ehel baa leeyahay. Ninku waa nin mas-uul ah oo ehel qabo oo reer qabo oo dad u degan oo meel degan weeyaan. Waa nin macnaha maanta Maxamed Ciise haddii la yidhaahdo suncad, nin adig kaa suncad badan intaa ogahay weeyaan. Nin maanta intuu TikTok soo fadhiistay ama qaniis la ciyaaray ama waxyaaba sameeyey ma aha. Nin social media intuu soo galay waxyaabahan looga baranin dhaqanka Soomaaliyeed soo bandhiga ma ahan, oo inta isqaabiyey, burmarsaday, meelo ka ciyaaray ma aha. Ninka waa nin mas-uul ah, waa nin la yaqaano. Waxyaabaha u baahan tahay in lagu sameeyo oo aad eedda intaad daysid, dhaliil baa la yidhaahdaa, dhaliisha aad wadatid oo aad leedahay sidaan rabay waxba uma dhicin, waxay ku habboon tahay inaad inta soo wacdid dadka intaa nambarka ka haysid. Ani ahaan number waa iga haysaa, dadka nambarka aad ka haysid intaad soo wacdid inaad usoo sheegtid oo aad ku dhahdid, "Niyahow, arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaas baa jiro," sidaa lagu xaliyo. Laakiin YouTube aad soo fadhiisatay iyo Facebook aad soo fadhiisatay danna kuma fulinayso, waxay taraysana ma lahan. Laakiin waxaan leeyahay, adi ahaan aan ku leeyahay oo aan kugu waaninayaa, nin mas-uula baa tahay, nin maaragtay aabba ah baa tahay. Marka waxaad samaysaa, ha eedeynin dadke, si toosa qofka usoo wac. Asaga haddaadan wici karin, inta aan nambarada ka haysid la soo xiriir. Laakiinse codadkii hore, aniga hadda inaan muuqaalkan kuu soo duubo waxay ugu kalifaysaa codad badan oo aniga aan hayo oo adiga iyo idin dhexmareen Maxamed Ciise baa jiraan. Codadkaas iyo waxyaabihii adiga aad soo bandhigtay wax isleh oo isku dhow xitaa ma aha. Codadka iyo waxyaabaha waxaan hadda usoo bandhigayna waxay tahay hadda inaan horta talo kuu soo jeediyo. Haddii markaa muuqaalkan aragtid, muuqaal ka dambe oo eedii aad sii wadidna, annagana caddayntii baan kuu soo bandhigaynaa oo aan ku leenahay sidaas baa wax u jiro, sidaas baa wax u jiraan. Laakiin walaalo, waxaan ku leeyahay waddadii wanaagsaneed ee qof lagu eedeyni lahaa soo mar. Baabajey, fariinta aan ku diraya waxay tahay waddada wanaagsan ee qof Soomaali ah oo dhaqan Soomaaliyeed haddaa leedahay lagu eedeyni lahaa soo mar. Qofka soo wac, ama dadkiisii ehelkiisii soo wac, ama asxaabtiisii oo aniga ka ku ahay baaba number iga haysahay soo wac oo usoo sheeg sidaana wax u jira iyo sidaan baa wax u jira dhah. Markaas kadib waan tilaabo waa la qaadi karaa. Wixii ka dambeeya unbaa social media horta suncadiisa, qof suncad social media loogu dili kara ma laha. Macnaha social media nin walba uu ogyahay. Adiga maanta dadka eedeynaysa social media waxaa ka tahaa la ogyahay, marka iyo heerka aa ka joogtid. Marka waxaa samaynaysaa dhaqan Soomaaliyeed soo mar. Waxaan meelaha wax ka soo sheegaysid iyo nin mas-uul aad u aflagaadoonaysid iska day. Marka intaa baan ku leeyahay. Dadna waxaa ugu wanaagsan baa la yidhaha kuwa abaalka gartaan. Abaalkaada garo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.